Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxaa tahay xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, ahna xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada. Geesta kalena marka la eego waxaa tahay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani. Murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarta Somaliland ay soo bax sameeyaan. Sidoo kale murashaxu waxa uu raaciyey in rasaastay ciidanku ridayaan ay laabta isaga dhigaan. Mudane xildhibaan, haddii isu soo baxa uu xisbiga Wadani ku baaqay ay bulshaduna sameeyaan, ciidankuna ay rasaastaas oo kale ay ridaan, dhalinyarna ay halkaasi ku naafowdo kuna dhaawacanto kuna dhintaan, yaa mas-uuliyadda dhalinyartaasi qaadaya? Xisbiga mucaaradka Wadanina ma waaye xal ka gedisan inuu isu soo bax sameeyo, dhalinyartana ku booriyo in rasaastay laabta isaga dhigaan?
De horta ciddii dhagar iyo dhiig gashaa ee cid toogataa, dee sharci baa dalka yaallo. Qofka qof toogtaa dee isagaa mas-uuliyadda leh, hubka sita ee xabadda isticmaalaya. Qofka xabadda isticmaalaya ee muwaadin xuquuqdiisii raadinaya oo le doorashaan rabaa xabaduu isticmaalaya, dee isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Halka cidda laga rabaa maaha xisbiyada, halka cidda laga rabaa waa xukuumadda. Xukuumaddu sharcigaa ku soo noqoto, nabadda dalka ha dhowrto, degenaanshaha dalka ha ilaaliso, wadajirka ummadda ha ilaaliso, doorashada wakhtigeeda ku qabato. Waa muhinta.